Dhalinta qurbajoogta magaalada Gaarisa qaar ka mid ah ayaa markay dib u soo laabteen waxay ka bilaabeen magaalada in ay ku soo kordhiyaan shirkado kala duwan, waxaana ka mid ah shirkadahaasi shirkadda Safi Cleaning Company oo wax badan ka bedeshay bilicda magaalada Gaarisa. Haddaba agaasimaha guud ee shirkadaasi, Axmed Cabdi Guhaad oo loo yaqaano Axmed Saafi, ayaa Sahan TV Channel oga waramay howlaha ay qabtaan.
Waa mahadsantahay, Hashim. Howlaha Safi Cleaning Company ay qabato waxaa kamid ah in maaragtay guryaha aan buufino oo spray aan sameyno, sida kaneecada, baraanbarta, qashinka, daqsiga, waxyaalahaas oo dhan, cayayaanka o dhan magaalada aan ka buufino oo guryaha ka buufino. Servicekaas magaalada aan u qabana. Waxaa kaloo kamid ah maidska, sidaa horeba u sheegay, oo maaragtay gabdhaha maaragtay guryaha ka shaqeeya, jaariyadaha aan supply garayno. Waxaa kaloo kamid ah in maaragtay magaalada aan cleaning services ka sameyno, oo sida hoteelada, isbitaalada iyo cidda kale u baahanba aan cleaning service u sameyno. Waxaa kaloo kamid ah in magaalada aan qashinka ka aruurino. Intaas maan hadda sameynaa, insha Allah. In kaleeto sida laundryga oo kaleeto, maaragtay magaalada loo keeno meel dharka ay ku dhaqato na, iyadana insha Allahu xilliga dhow waan ku tala jirnaa hadduu Ilahay. Caqabaduhu way fara badan yihiin. Dabcan annago hadda Safi Cleaning Company waa shirkad u sameysa dadka servicesa oo dadka bulshada magaalada Gaarisa ku nool u adeegta weeyaan. Waxaan sameynaa howlo kala kala duwan oo ama qeybta maaragtay buufinta guryaha, ama qeybta magaranaysa gabdhaha loo yaqaano jaariyadaha, ama qeybta loo yaqaano cleanerska ee maaragtay nadaafadda, ama qeybta loo yaqaano qashin aruurinta. Marka way fara badan tahay. Macnaha magaca company ahaan hal company uu ka yahay, laakiin laamaha companygu aad bay u badan yihiin. Marka dad bili-aadana, dadka shaqada noo shaqeynhayana waa dad bili-aadana, dadka aan u shaqeynaynana waa dad bili-aadana. Marka hawl sahlan ma aha, caqabado fara badan bay leedahay. Caqabadaha fara badan waxaa kamid a in loo baahnaa in maaragtay ay dadku nidaamkan ama shirkadan oo kale dadku ayna garanayn, oo dadku ay u barteen gabdhaha jaariyadaha ee guryaha ka shaqeeya ama maidska loo yaqaano afka qalaad, in maarata dadku ay waddada kasoo qabsadaan oo saa ay ku noolaan jireen, oo in company laga soo qaataba ayna u baranin. Qodob buu ahaa inaan dadkii ka dhaadhicino oo bedelno oon dhahno waxaa maaragtay qofkan noloshaadii ama amnigaadii ama caafimaadkaadii buu riski gelinayaa, ee companyga ka qaado, oo companyga qof markii intuu kuusoo baaro documenti laga diyaariyo, oo qof companyga mas-uuliyadiisa uu qaadahayo, oo ilmaha aan kaa xadaynin, oo guriga aan kaa xadaynin, oo caafimaadkiisa ilaa uu ilaashan yahay oo lasoo baaray, inaan dadkii saa ku wacyigelino. Magaalada bilic ahaanteeda waxyaala badan baa ka qabanay, hadday noqon lahayd guryihii oo gabdhaha aan geynay, hadday tahay isbitaalka weyna magaalada Gaarisa oo intii annagu aan imaanin aada u liitay, haddase laakiin nadaafadiisa cid walba ay maqhraati ka tahay, haddii ay noqoto hoteelada magaalada oo nadaafadooda aan kor usoo qaadnay. Meelaha hadda aan joogno waxaa weeye waxaan ka qabanay qeybta nadaafadda, aada iyo aad baan u xoojinay. Shacabka tirada badan magaalada Gaarisa ku nool ama Kenya gudaheeda ku nool waxaan ugu baaqayaa, qof sideedaba aada bannaan ka soo qaadatay oo wuxuu yahay aada garanaynin, oo xalay meeluu soo seexday aada garanaynin, oo cidda ka dambaysa aada garanaynin, oo inuu jaajuus yahay iyo inuu jiran yahay iyo inuu adig ku dili rabo iyo inuu carruurta kaa ley rabo iyo inuu cudur ku aada garanaynin. Horta waxaan dhihi lahaa dadka ha ka digtoonaadaan, oo midda companyga waa laysku hubaa. Lacagtu ha booto hadday rabto, wax dhiba ma ah, laakiin amniga iyo caafimaadka ayaa muhiima. Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa in maaragtay ay gabdhaha qaataan oo xafiiska ay ka qaataan oo ay iska joojiyaan. Xataa haddii xafiiska Saafi ay ka qaadan waayaan, ha isku dayaan xafiisya fara badan oo bureau oo Nairobi ka furan baa jira, ha aadaan xafiisyada, ha ka soo qaataan, ee ha iska ilaaliyaan. Haddaba arteen gabdhihii waxay xadahayaan, carruurtii bay dilahayaan, carruurtii bay xadahayaan. Maalin walba case waxaa noo imaaday intaasoo qof oo maaragtay dhibaato ay gaadhay oo ay gabdhihii gaarsiiyeen, gabdhihii shaqaynahayay ee guryaha ka shaqaynayay ay gaarsiiyeen, sababtuna ay tahay iyadoo bannaan iska socotuu soo qabsaday. Marka waxaan ugu baaqayaa arrintaas, arrinta khatarteeda la weeyaan, ha la iska ilaaliyo. Dhinaca kalete servicekana ayagana dadkan hoteelada iyo isbitaaladana waxaan ugu baaqayaa, serviceka nilii qabanaya, lacagta aad bixinaysaan laba goro lacag baad bixinaysaan.
Lacagta Safi Cleaning Company ay si qaab professional idinku qabanayso iyo lacagta hadda aad bixinaysaan qof aana aqoonteeda ulahayn aad siinaysaan waa isku mid, waxba kama qaalsanin. Marka iyagana waxaan ugu baaqahayaa kambaniga hasoo galaan. Haddii aan kaftamana waxaan dhihi lahaa kaneecada la iska buufiyo.